Dhis kugu sameynayay. Waxaad ii sheegtaa bal noloshaad meel Gadabuursi hubka dhisaad ku samaysay. Dee ma jirto walaal. Addoon yar baato anu aan leehay. Adaa ay leefleefo, anu kuma leefleefo. Adaa ay leefleefo aniga. Nacala aabbaa ku yaalay. Anu adi kuma leefleefo. Adaa ay leefleefa. Walaal ha iga tegin, walaal ha iga tegin. Dir baan isku nahay. Walaalaan warigaa addoon baa tahay, dir ma tiidniyo. Abbagadhaa baa tahay. Laftinagaa baa tahay walaalow. Walaalow oran baa tahay. Walaalow maalinba meelba dayad aadaa. Abtirsiinta guurguurtiya galabameel aadka. Giridxumada iidoorka iyo gaala dabaraaca. Gafuur dheeri adniyo muusiya adniba godob u soo jiidiye. Garac inaa waraabaa u tolaa garaca iidoor. Nimankii gorada kaa fuulay ganaca kaa toogtay ee galabku weeraray mar kale way ku gubayaane. Gamba xidhataa iyo aree duurka guurtaaba Itoobiya gashaa iyo gaala axmaar garabka saartaaba waa inay gidaar kugu xidhaan geeshka samaroonku. Afartaa gahaad, afartaa guhaad iyo higaad geed xun loo diray dheh. Gantaalihii ugaaska iyo gumuc raasheenkiisii dhe. Afar kalena geeshkan watiyo guudka samaroondhe. Orya. Awgaa Goondar buu ahaa. Awowgaa abtisiita guunkaa haddaan dib u gadaa raaco. Goondar buu awowaa haa, awowgaa gaal buu ahaa, Goondar uundega. Garujaa axmaaruu ahaa, gaala ka hadheen. Naclaadiyaa baa ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhalay ee gaal gaaldhale baa taniyo, gaal gaaldhale baa taniyo. Waxaa tahay waxaa kaniisadda ka dhisa Hargeysa ee ay u sujuuda tahayniyo. Ayaygu dhalay. Maxaa aragtay kaniisad ka dhisa magaalada Boorama? Gobolka Awdal miyaad kaniisad ku aragtay? Fakin miyaad ku aragtay? No, ma jirto. No, maba dhici kartabe. Maba dhici karta walaal. Qiblateynkii baana inagu dhex yaala. Miskiin miskiin dhalay baa tahay oo idoora. Dhegeysanayo. Marka nin Muuse Makayla aragto. Hadda fiiri. Habar Awal baa saaran tahay. Wallaahi marka Habar Awal aad saaran tahay, anna Muuse Makaylaan saaranahay, waxaan u dhigmaa Jibriil.
Yaa laangaabow, aryaa laangaabow.
Haddana kaasaan kaga dhaansaday.
Aniga laangaabka ka hoose maxaa loo heshaa?
Siyaasadna waan kaaga badiyey. Oo Somaliland dhexdeeda anaa Muuse Makaayla iyo adoo Habar Awala.
Soo gaabi, Qaamuusow soo gaabi. Muudgala ay door ninka dadka
Ma doodi kartid niyo.
War soo gaabi, bal soo gaabi inaad soo gaabi war ninkan waa
Masaakiinaad tihiin walaal. Ah, saadi waxa wani heedha abtob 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 waxa la kala celin karo waa afgaro afgaro dhale weeye. Orod laabanayo. Waxaad samaynaysaa mataqaanaa?
Soo gaabi, soo gaabi, soo dhig.
Gacanta saaraysaa, waxaad ku laabanaysaa reerkiinnii. Waxaad odhanaysaa nin qooqaa qooqaa dhalaya. Walaalo maanta waan sigtay nin laandheeraa oo tadhahay oo Muuse Makaahila oo Makaaldheeraa oo Abakora oo Cabdi Abakora oo Qaamuus laydhaa baan la kulmay. Wii soo kubsaday, waan ka jawaabi waayey. Isagoo Muuse Makaahil saaran yaanu Habar Awal saaran baan iska celin kari waayey. Xataa siyaasadda Somaliland bii iga badiyey. Ku dheh, ku dheh, laabo ku laba reerkiinnin calaadiyaa baa ku yaal. Waxaa ku tiraahdaa haddaanu nahay maxaa dhahayay Habar Awal reerkayda Muuse Makaahil seebo inaga xilbata ku dheh, sideeba uu inagu laandhiirsanaya ku dheh, orod ku laabo. Sidee waxaa ku tiraahdaa sideeba afar jeer u galay madaxtooyada Somaliland, inana laba jeeraan golle ku dheh, ordo ku laabo reerkiini naclaadee baa ku yaal. Cabdiraxmaan Cali baa horreeyey, waa nin Jibriil Yunis. Waryaa dhegeyso, waxaana
Qaamuusoo soo dhig daabta kaa qaaday.
Taasaan kusoo xidhaya inaadeer. Heerkaa markaad gaadhid baan inuu hadlaynaa. Marka aad gaadhid heer laba nin oo Muuse Makaahiila oo Somaliland au kala codaynayso, waa madaxweyne iyo madax ku-xigeen, waa laba ilmaadeera, waa Daahir Rayaale Kaahin oo u sharaxa madaxweyne iyo Cabdiraxmaan oo Cali oo u sharaxa madax ku-xigeen, waa laba nin Jibriil Yunis baa loo kala codeynayay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Udub. Heerka ma gaadhi.
Are oo ii badini haaye.
Heerka ma gaadhay.
Ka wase.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay.
War bal kaadiya yaabanahay, waa bal soo dhig.
Siyaasadda hooyadaana wase. Waryaa dhegaysanayow.
Wareerka yara war lan qajir lagama kaftamo.
Kalab Taylangaaba dabada gacanta saar.
Waa nii soo dhigay ay door, ay door wax nii soo dhigo.
Anoo kubsanaya cadoon kubsanaya aniyo. Ah.
Waayahay.
Waxaan iga fasakh.
Waayahay, war eeg i dhegeysta, ay doorow qof may qaadan garanaya ma jira ninka la qaadanayo.
War bal War ninkana waxba na war dee hadalka maad nin kala rabtaa.
Waa iska soo xiran. Inaad Ninkan uu kaa yar af Soomaali badan, nin kaloo ay door ma jooga oo kaa hadal roon. No.
Waayahay hadduu joogo si waayahay si hadday rabaan hadday joogaan maba joogaan baan jeclahay.
Nin gabyaan rabaa ay door hadduu joogo.
Ah, si hadday joogaan.
Haya.
Qof gab ya.
Haya Addoonta annagu lama sheekeysano dee. Yaa addoon bay noo yihin, waxaan addoonta lama sheekeysano niyow.
Anigu waxa arkee.
Guurta miyaana addoonteeda ahayn?
Ciise oda wuxuu arkay waxaan nimanka waxa uma arkee ninkan isku hadhaadhaqayaa.
Hadalka ma adiga ogolaan mise ninka Mise waad xidhi?
Waan ku ogolaanaya. Hadal. Hadal, hadal, hadal inaad ku siina hadal adaa ku soo gabagabay.
Niyow, ninkan wuxuu ka hadlay gabadh iyo wax.
Iska xidhana dooda dhigto.
Aa, waan iska xidhaynaa haddii Alla ka dhigo. Ninkan horta gabadh buu ka hadlo, wax gabadh ka tafirmay Gadabursi baa la hayaa oon aabbaba lahayn. Gabadh buu hadda ka hadlay ninkan. Ninkan Gudabuur baa la yidhaa, aabbaba male, isaga laftiisaa nasabadiisu dhiman tahay. Anigu waan ogahay oo waa hadduu maanta meel igu sheega reerka la yidhaa Habar Carfaan uu abtirsiin geliyo, ninkaas waa nasab anaa kuleh. Anigu waan ogahay reeray ka soo jeedaan, waa la ogyahay, qabiilba maaha waxani, waa waxa weeye waa jaariyad, waa dad isku yimi. Anigu wallaahi kowdhe. Marka waxa weeye waa marka nasabiyad laga hadlayo. Hadda nasabiyad buu ka hadlay ninkaas, annaga waa la garanaya abtirsanteeda halkay gelaysa. Nin muran ku jira meeye anigu. Ilaan gabadh buu ka hadlay. Cidna wuxuu ka hadlay gabadh nin loo dhisay buu ka hadlay. Weliba gabadhan uu ka hadlay madaxweyne qababa. Iyaga gabdhahooga waa la yaqaanaa siday u xaqiran yihiin. Madaxweyneba ma guursaday, waxaa guursadaa dadka dariiqada xaadxaadhaa guursada Jabuuti.
Ismaaciil Cumar ba gabadh Gursaa dhashay ku soo halkaa laguna lagu qaban.
Ee Ciise. Dhegeyso, dhegeyso. Yani isagu wuxuu ka hadlay naag madaxweyne uu qababa ka sheekeynayo, uu lahaa caynkaa caynkaa, anigu dad dumar bara kuwa aad u liitaa guursada yani waxba haysanba ee dariiqada fadhiya. Horta taasaad ku laqaysaa. Gabdhahaygu waa qaali, way ka qaalisan yihiin kuwaaga, waayo waa dad nasabiyad leh oo dhul leh oo laandheeraa. Maaha dad sadaqaysto oo dariiqada meeraysta, maaha caydha maaha. Hataa horta ha lagugu dhaarto taylan gabdhaad ka hadashay. Anu ma rabo inaan ku sii tigaala gabdhaha, waayo waxaan ogay dee waxbaan xiirinaya. Anigu dhaqan baan leeyahay, daadi kula mid miyi, anigu kula mid miyi. Qanjirku wax walboo tufaayuska iska hadaaqaya, iska hadaaqaya. Anigu waxa eed iigu kaa filan reeraan meel istaagi karin baa tahay inay dadku hoos jiraan mooye. Sayid Cabdille Xasan baa laga hayaa Gadabursigu uu ooyay, cid ka ooyinaysana ma garanayo. Kilinka shanaad buu degan yahay, Daarood buu ka cabanaya. Jabuuti buu joogaa, Ciisuu ka cabanaya. Somaliland buu joogaa, Isaaq buu ka cabanaya. War waxaan ooyaya unay cabanaya un ee laangaabka waa la wada ogyahay. Nin weliba faayo ugu caqli badan faayo yidhi, innagu macbashii baanu ku jiraynaa habiyin wase minu cabanaa un manaagaanuna. Dadka kale xabad baa lala dhacaa, ma cawdaan. Annagu Daaroodkii annagu xabad baan isla dhacnaa annagoo cabanayna. Maaragtay? Miyaad aragtay annagoo cabanayna? Isa Ciisaad Canfar bay xabadda isla dhacaan iyagoo cabanaya, maad aragtay? Daaroodka iyo annagu xabad baan isla dhacnaa, Daarood cabanaya maad aragtay adigu oo yuusay? Yacni waxaan waa u dhalasho, way cabanayaan, ciday ka cabanayaanna lama garanayo. Walaa reerkaa yar baad tahay, wax lagugu sii tiigaala ma leh. Nasabiyadahana Gadaburshaa baad ka taaganto, waa reero isku ururay. Ururkaasina wuxuu kuu gooyaa Booram iyo Beke. Waxbaan ka ahay inaad arrimo gaadhayso walaal. Aniga Soomaali way taqaanaa. Anigu adiga wallahi kuleel iguma haysa, qaboon iguma haysa, waxaa taabeen og anigu. Laakiin mid baan kaaga digaya: bariiska Saylac lagu xoolaha la qali doono, bariiska ha doonan. Waa haddaad inuu nasab tahay, waxbaan dilaya aniguna, wax dilaysa kuguma ogeyn. Bariiska ha doonan, maalin ka maalina way duubata, waan kuu keeni doonaa qaamuso. Anigu waa iga dardaaran qaamuso, bariiska ha doonan, waa kugu gunnimo, kulle gunnimo kama tagtide. Wuxuu yidhi ah beene maxay tiri? Booro baan ka imide. Anigu waan ku ogay, dhaqankaagaan garanaya. Galbeed baan degaa, maaha Isaaqii beriga mihi iyo kii kaashiya kaas kumaba yaqaanba. Anigu waxaan kuleeyahay bariiska ha doonan, waa iga dardaaran. Waxa tahay baan ogay. Waxbaan dilayaa, waxa dilaysa lama yaqaan, waa been, waa been cad. Wallaahi inaad waxba dilin weligaaba, aad wax dilay maana arag. Cid Gadabursi ka cararaysa oo dishay weligii maana arag. Laakiin Gadabursi dad xamaya un baan aragnay iyo Gadabursi dad kala qaadaya warka ma nan arag. Annagu waa miya aragteen Gadabursi laga cararay xabad? Isaaqu xabad buu kula dhici, Soomaaliya xabad la dhacay. Daaroodkaasaa na yaqaan, intaasoo dhul ka qaadna waa na yaqaanaa. Xabad kilinkaa shanaad baan la dagaalamay godinka, way yaqaanaa oo warkan waa la yaqaanaa. Ee anigu waxaan kuleeyahay beriiska ha doonan. Haddaad doonanayso cayda iska daa. Kulli laangaab baa to nasab ma tiid. Qofka nasabkii hadalkiisu isku soo daba noqdaa. Ha doonani beriiskaa baan kule, waa iga dardaaran aniga, adaan kuu soo galay Qolkan.
Waayahay. Naga soo dhig dooda.
Waa iga dardaaran, waana soo afjaraya anugu. Maalin ka maalin ku weydiin doona kaligeeda.
Kelmaddaa maan kusoo xidi, waan soo xidhayaa bas, khalaas.
Maad naga daysa halkaa ku xidhaya.
Kelmaddaas waan soo xidhaya bas, wallahi kelmaddaas ku soo xidhayaa. Horta waxaa tiri Gadabuursi laga cabanayo, bal sheeg baa tiro. Dhegaysaniyow, horta Daarood anaa qabsaday, adu maada qabsan. Iyo igu dhalay Daarood, nimanka Daarood Laascaanood anaa qabtay oo Gadabuursi Muuse Makaahila, xataa Muuse Makaahil baan saaranay weli. Fiir ayo igu dhalay adoo idoora laandheero xagga qabo. Weli Muuse Makaahil baan saaranahay, anaa qabtay Laascaanood. Daayir Rayaale Kaahin wuxuu soo xidhay inuu gaadho hee Boosaaso dusheedii, Garow dusheedii. Adna kabaa kusoo qaatay gacmaha.
Tiyodaa ilaa hadda yaalin TikToka. Hadda maxaabiista saraakiisha ay xidhantay naclaadii aaba kule ayaygu dhalay. Macnaha laandheera mise adaa laangaaba, macnaha geesiya mise adaa fulaya, ayow aygu dhalay. Soomaali ba dhegeysanaysa. Soomaali waxbay qortaa, waxna way akhridaa. Waa qodob. Qodobka labaad baan kaa jawaabaya. Marka waxaa tidhi muxuu ahaa toloniyo?
Salaamu calaykum, abti.
Abtaan ku salaamaya, qaar soo dhawow. Dhegeysanayo horta adi.
Waa nin qaali oo laandheeraa ku jira meesha, maasha Allah, nin mara dowra.
Haya, hadalka Ciise waan iska soo gabagabeynayna. Mudhiga galan falaqayn.
Idoor baan kubsanaya, abtiikaadi.
Maya,
Idoor baan kubsanaya, abtiikaadi. Dhegeysanayo. Anigu adeerkay buu ahaa deer yeele kaahay ninkii adeer ninkii ka daaro ka dhaansaday ee qabsaday adeerkay buu ahaa.
Aamusa biyo
Adigana kabaha gacanta kusoo qaato kaaraha ka soo carartay, adeerkaa buu ahaa Muuse Biixi. Annakana adeerkay buu ahaa deer yeele kahayni. Ma adeerkiiba geesi geesi dhalay ahaa mise adeerkaaba geesi geesi dhalay? Adeerkaa fuli fuli dhalay baa aniyo wuu soo cararay dee. Ka kaale taas.
Hay.
War balmuud.
Aamuso ka joojina dood adag Kaga horreeyeen.
Dhegeyso. Waxa weeye, maya.
Abtow.
Waar haliyey.
Qaamuusow, dooda ragga kaga horreeyay naga soo xidhaftay.
Masaakiin wey wallahi, Anu markasi qalbadaan jebinayaa kadir wey walaal oo dhaxan waxaan waa fasaxaysaa adeerow.
Nin gabyaa oo doora ku keenatay. Hay, bas xidh, halkaa ku jooji, intaa ku jooji, intaa ku jooji.
Maxaa
Intaa ku dhowr ku jooji intaa.
Qaabuus hadduu mar hadla ma joojiyo.
Waxaa tiraa Maanta nin cadaab cadaab oo naar naara baan la kulmay oo Gadabuursi Muuse Makaahila way soo Nacdal baa soo wadaansa ku dhe.
Qaamuus waa garac wey, ma aamusa yar.
Acuudu billahi min ashaytaan, waa nacdasha naga daa.
Intaa haynta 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 usiga ciro kala kala ku dhalay.
Waayahay, qaamuusow, ii kaadiya, waarba ii kaadiya, warba soo dhawaada. Ciisow, ay doorkii waxaa isweeraray guurtigii maanta. Wakaana ay doorku qof gabya miyuu lahayn? Gabyaaga ay doorkan kuu ballaminaya, markaasaan arki doonaa qaamuusow saaxib. Maanta ninka waa nin iska gabya, ma nin iska afgaaban weyn.
Maya, balkaadi maya Inaadeer, horta maaha, maxaa waa sidee? Haye, ma caawa ma qolka ma sidii kale aad ka dhigtay?
Iyo abtow salaamaya.
Qolku dee ma maxaa dhacay?
Hawdan qabanaya kowdhi abti qolkalow waad ixtiraaman tahay, saadii ixtiraamtay, qolkaa iga soo qabatay, meegaadii suusay ninkii Kuli ninkaas ma imanayo, ma imanayo.
Warniyo.
Qaamuusow, maalin kasta kuu qabanaya Soo follow garee.
Ninkaan kulahaa xaaji ma imanayo. Ma imanayo, anaa ku huba.
Maya, balukaadi.
Hadda waa iska degayaa.
Anaa falaqaynaya, ukaadi bal.
Hawl baan qabanayaa.
War Qaabuusow, nimankan Isaaq waa niman laandheera ah, waa nimanka ayaantii
Wani umuuriga gala Ciiso isaaqane dabada u dhaqaysan waxba igama gin ay door kaliya. Ay doorani maxaa iga galay? Dhaandheeris laandheema gursi ay door maxaa iga kala galay? I don't know, anu Ciisaan ahay. War qaamuus
Oo maxaa isku leeyahay idoorka? Idoor hadda maxaan ku haystaa anigu dhexda? Maxaa keenaa aniga Ciise? Maxaan kaas dhex keenaa ku haystaa? Maxaan ku haystaa aniga Ciise? Maxaan kaa dhex keenaa? Soo kumanaysa ilma hore Ciise aan siisanay, maxaan dhex keenay calaabgeeka iyagu dhar isagoo maa Ciise Kalabge.
Way weer. Isagaa soo galay afka. Waayahay, mar kalaa ku soo qabanay insha Allah.
Dhexda.
Waan soo follow gareyn, waan soo follow gareynayaa.
Ama aan isjijidano, ama aanu dayno, ama aan iscadaabno, ama aan iscayno, ama aan dayno, ama aan dagaalana, dhexda ka baxay idinku nacalaa ninkii aabima ku yaal mugey migoo dhale bilaana sameydii.
Waaye, waar abti qaado, awaanu qaado, awaankaa siinayaa ii kaadi, awaanu qaado abti. Maxaa ti dooda faraqeeya ay doorkii kabaha lala dulmaray maad qof gabyaawan ka waayniyo moota.
Ha, maya, waxa weeye horta inaadeer hadal badan horta haan ma buuxsa marka sida caadiga eleeyow haliyow.
Hay.
Waxa weeye labada nin waa wala hadleen, ii kaadi, labada nin waa wala hadleen. Nina dhul iyo wuxuu ka hadlay iyo sida uu dhulka u xukumo iyo meesha sida uu ku yahay iyo waddanka sababta uu degan yahay ayuu ka hadlay. Ninna wuxuu ka hadlay gabay. Okay, labada markii la isgarab dhiga, kee baa lihiin weyn? Ma gabaygaa lihiin weyn mise dhulka lagu faanayo la kala leeyahay yaa lihiin weyn? Bali kala sheega.
Maya, ay door maahine, waa Habar Awal iyo ninka jifadiisa. Muxuu ninka jifadiisa sheega?
Muuse Makaahin, Muuse Makaahin.
Muuse Makaahin.
Shan jeer wallahi, 9 bil hoos u degay.
Bay muudhii kale adigu waa kan, waa dembiniyo.
War Deeq iyo Nuur waxay dooniba ha noqotee, waxa weeye ninkan qaamus
Bay faraqaadu kaa weyn baad leedahay. Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, ninkan qaamus waxa weeye horta dhul kama doodin. Waxa weeye ninkan dhul buu kala hadlay horta. Qaniinja qaniinja kaa fujisaa la idhaah. Ninkan dhul buu ka dooday. Wuxuu yidhi anaa horta kulma caytamayo, waa kelmadda uu ku laandheereeyey. Wuxuu yidhi dhul baan kaala doodayaa. Saylac iyo Jabuuti baad sheegatay. Hadda markaan ku hor joogana anigoo Somalilaana waxaad sheeganaysaa Baki iyo Buurbi.
Arciisow doo falaqada naga daaya, waa laga qurux badiyay
Maya, balukaadi daniyo falaqan wadaaya, maxaa dhacay?
Hay hay abti, waday falaqada.
Falaqadii waa la wadaa, u kaadaabtay.
Markii Somaliland xaggaa ka soo jeesatay, Bakiya Boora muu sheegtay balbal Yaxya muud galade meesha waa siiyey. Bakiya Boora muu sheegtay magaaladii, maxaan ku leeyahay, Saylac iyo Lughaye, Saylac iyo Jabuutina muxuu markaa u sheegan waayey uu uga dhex bixiyey link? Marka waxa weeyin dee ninkaa Isaaq isagu waxa weyn dhul buu ka hadlay, waana laandheeriyey, hadalkana waa inii soo dhigay. Dee ninkaa Isaaq baan siiyaan baasha.
War falaqaynta.
Si oo kaadi oo ii kaadi, ii kaadi. Hay, maxaad ka hadli?
Qaybi, haa, falaqaynta qaybi. Niyow, horta meeg waan ku dul shaqaynayay, si fiican baan u dhageystay bilowga ilaa dhammaad. Waxa weeye horta niyow, wallaahi ninka Isaaq point buu ka hadlay, waa point buu taabanaya. Ciisihiina niyow, horta reer Jabuuti qofka calaacala mise gabyama waxaad moodday inuu meel taabtay. Kan calaacalaya afku ka weyn yahay, carabku ka weyn yahay, niyow meesha wax kuma hayn, waa cabaadayey.
Bara caada weyn waxaaye.
May inaad
Yaxya tubaraac ka reeb hadda.
Jago wallahi.
Ciise oo tubara caada waxa naga yeelaya maahay.
Let me finish, inaad ha dhamaystay horta wuxuu waa falaqeynama, horta waa falaqeynaya, ha dhamaystay. Wallaahi ninkan Isaaq pointigu taabanaya, nin libaaxu wuxuu ahaa geesiya de kan calaacalay bababeen xagan kale kama dhicin. War raggu nin habar gidiraa laga hayaa niyow. Ninka ragga markuu niyo furunta joogo inuu dagaalamo oo calaacalin niyow. War ninkaas si fiican buu yeelay, anuu hambalyaan leeyahay niyow ninkaas, hambalyo hambalyo. Ninkaa idoor waa meeshii uu dhigay. War ninkaa kale carabku ka wen yahayna calaacalka iska daayo, pointi ka hadal iyo taariikh baa laga hadlaya.
Waaya, waaya. Sayliciyow, Sayliciyow, hadal biikaad biciisaan maanta dhiig ka qaad. Sayliciyow, hadal adna. Abti. Yaa qaadanaya, yaa qaadanaya? Ii kaadi. Gabadhan walaasheen maad hadlaysaa? Qofkan kale isaguna waayo ma ay door baa war miyaad hadlaysaa adigu? Ii kaadi, biciisaan dhiig ka qaadi maanta. Cadaalad inay jirtaan eega be.
Manaa soo qaaday?
Dee hadaan soo qaaday hadal.
Magaca maxaad u sheegi
Cadaalad baan baniya in cadaalad tiim ciisuuyi.
Magaca maad akhrin kari weyday mise waa diidantahay inaad ku dhawaaqdo?
Maya, ku soco. Hay garanay.
Magaca waa la sheegay.
Ma akhrin karno.
Lama ha cabsoonin, ha cabsoonin haddana. War anu halka dambaan iga soo gaadhay, waxaan ku soo gaadhay nin Muuse Makaahila iyo nin Habar Awala wey. Ninka Muuse Makaahil wuxuu degan yahay de waa Boram iyo Baki. Muuse Makaahil markuu yahay ninkaana de meel uu sheegay lama hayo, ilaa Jabuuti uu degan yahay ninka Muuse Makaahil, ilaa Itoobiya uu degan yahay. Waa Muuse Makaahil baa joognaa, maaha Gadabursiya Isaaq maaha. Hadalka rag badan oo si kale u falanqeynay oo khaldayaan arkayaa. Markay Gadabuursi tahay Isaaqna de waa la sheegay oo waan joognaa, waan ka anu nin Maxad Casaanahay. Waa marka waa wada hadli doonaa, laakiin marka laba reer wada hadlayaan taa dee dhulku ay degan yihiin iyo taariikhdooda markaa laga sheekeyn. Marka Qaamuus pointiyaal badan oo cad buu taabsaday. Adeerkiibaa madaxweyne ka ahaa meesha, gobol dhan oo maanta go'ay ninkii keenay buu ahaa u sababa. Ninka Soomaaliyeenta waxa la yidhaha qurxiyey buu ahaa, laakiin dee kaa kale adeerkii waa kaa dee sidii loo galay waa wada joogtiino, waa loo wada noolaa wixii ka dhacay taariikhda Goojacade. Marka hadda way caddahay qofka ku guuleystay dooda. Anu ninkaa baan u cuday markaa Qaamuus.
Waaya, yaa kaloo qaadanaya?
Warheede.
Anigaa qaadanaya in adeer halyeygow.
Qaadayna.
Hal kelmad halaysiiyo. Horta imaadeer, raggu waxay ka wada hadlaan waa dhul iyo gabayo iyo maaragtay de wax cad oo laysku hayo. Hadda ninka Samaroon dhul aanu lahayn ayuu sheegtay, sida ku cad maaragtay aad maqlayseen Ciise iyo Cusbayahan iyo cid kastaaba. Marka anigu waxaan odhan lahaa Ismaaciil baa dooda iyada ah ku guulaystay. Waxaan leeyahay Qaamuusoo inaad isu soo adkee, jilaaci reerkiini baa lagaa dareemayaa ee dabada soo xejisaan odhan lahaa anigu.
Waaya, war Ciise weyn adna qaada walaashay. Ii kale gabadha kala siina.
Haa, war waxa weeyaan inta badan horta way dhaaftay hadalku, in baan ka soo gaadhay, laakiin intaan ka soo gaadhay waxaan ka sheegi karaa.
Horta gabayadan laysku gagabyayo ee dadka lagu caayayo ee lagu faanayo ee waxaan u aqaanaa ano booteys baan u aqaanaa taa, ma fahamti? Dad isku booteynayo booteynayo nacnac baan u aqaanaa taa. Laakiin walaal, raganimadu waxa weeyaan yaa nin kastaba meeshuu degan yahay iyo dhulku leeyahay iyo wuxuu qabsaday iyo waxaasuu ku faanaa ninka raggii, ma garatay? Gabayadu waa booteys baa la yidhahdaa. Marka anigu waxaan arkayaa